Horta xisbiga Wadani baa iga soo dhex tuurtuuraysaan, soo ma? Ha, halkaasaa u yaacdeen, soo ma? Halkaasaa u yaacdeen, waxay isirahdeen Mawliid ba halkaa futada la gala oo god baa lugta god baa sidii doofaarka, god doofaar baad gasheen, soo ma? Madaxaa kala soo jeedaa. Marka halkaasaa iga soo dhex tuuraysaan. Halkaas waad ka soo saaraya kaa laftiisa, berri waad ka soo saaraya. Karbaashka markaan idinku dhufto, idinkaa dan uga bixi doona, odhan doona war anagu reer hebel baana ya xisbiga Wadani baa lasoo dhexgelayaa. Halkaasaa caawo dhan laga soo maagaya reerka. Cidagala meesha ka qaylaya, dadka waxwaalaya waa cidagale, wax noocaasa jeedalkaas waay. Wiilkaas horta, wiilkaasi waa wiil miskiin ah oo reer Burco ah. Meeshaa xamaamka ku lahaa, meeshaa Burco islaani ay meeshaa keentay, islaantiina caasiyey. Intaa u dhaafi maya isaga. Waxaan leeyahay hebelow Muniirow, Muniiray, Muniiray, waxaan ku leeyahay haddaad badahayga ka bixi weydo, karbaash adag baan kugu dhufan doona. Waay, dhagaxa markaa Muniira yaa soo tuura? Waxaa soo tuura nin la idhaahdo Xirsi Bowdigaab Boon, Xirsi Bowdigaab, Xirsi mid la yidhaahdo oo xisbiga ku jira ayaa jira isaguna oo kule xisbigan codu keenaya. Codku haya waa key? Miskiin, miskiin dhali weyn, afar qof looma socoto xataa, soo mad garan? Xataa ma garanaysaa, qof madaxweyne kama dhigi karo. Waa reerkan maxaabiista 500 oo maxaabiistka laga hayo, maxay madaxweyne ka dhigi? Reer 500 oo maxaabiista laga hayo, shashada hala garaaco. Barnaamijku waa kullaanaya iminka, karbaashku waa kullaanaya. 360 digrii baan wareejinaya, 360 digrii ayaan caawa wareejinaya. Waay, may maqlaysaan? Waay, shaashadaa la garaaco, way taagantaa filaya. Waay, marka waxa weeye, waar miskiin miskiin dhale baa tahay, maxaad madaxweyne adigu ka dhigi? Adigiiba ma garanaysaa arbaca, ma garanaysaa, nafara oo miskiin miskiin dhalay oo 4K ah, 4K gebigiinuba waxaa haydeen, ma garanaysaa, 1 milyan maydu gaari. 500 waxaa haysta nimanka laandheerayaasha Dhulbahanta, 500 baa Dhulbahanta u xidhan. Markaa codka halkeed ka keenaysa adigu? Xisbi baan cod saaraya iyo dad baan madaxweyne ka dhigaya. War miyaad waalantahay? 500 baa kaa xidhanay. Weligay ma arag reer dhan oo 500 oo qof maxaabiista laga qabanayo. War annagu haddaan nahay reeraha kale dagaal, 500 oo nin way nagaga dhiman karaan, waxa weeye, laakiin 500 oo nin aniga laygama xidi karo, laygama qaban karo. Waxaan halkee eegaya? Ma hub may sidan miya? Waddada isdhiibaya waa sacaboole, waa laga qabanaya, soo mad garan? Codkaan leedahay markaa xisbigaan ayaan madaxweyne hebel baan ka dhigayaa. Xirsow, codka halkeed ka keenaysaa? Miskiin iyo miskiin ku dhalay, 500 oo qof baa kaa xidhan. 500 oo qof ayaa, ma garanaysaa, niman Dhulbahanti ay kaa haystaan oo SSC ay kaa haystaan. Xaggeed markaa ka keenaysaa? Markaa codka horta halkeed ka keenaysaa? Cod baan hayaa, waxa weeye aniga, ma garanaysaa, san wallaahi oo bilaho talahi, ninka haddii caawa la idhaahdo 40 qof noo keen, inaanu keenin baa wallaahi waan iga dhaartay. 40 qof xataa ma hayo. Marka waxaan kuu sheegaya, xisbigiisaa u yaaciseen, xisbigaasaa iga daba ayaa gasheen, soo ma? Waad ka soo saaraya godka a gasheen, waad ka soo saaraya, dibaddaana idin keenaya, dhirbaaxa iyo dhabanaanis baana la dhacaya markaa, soo ma garan? Waayo Soomaalida waxay tirahdaa eyga qofka soo dira, eygu iminka gurigaaga hadduu soo galo, ama tusaale ahaan hadduu mas gurigaaga soo galo, ma waxaad eegaysaa masku meesha uu ka soo galay baad eegaysaa, mise waxaad eegaysaa, mise maskaad iska dilaysaa? Su-aasha iga soo jawaaba, waa hala xidhaale. Hadduu mas gurigaaga soo galo, u fiirsada si wanaagsan dhegeysta, hadduu mas gurigaaga soo galo, ma maskaad iska dilaysaa mise waxaad eegaysaa meeshu ka soo galay? Tusaale oo kale, hadduu ay gurigaaga soo galo, ma eygaad dilaysaa mise meeshu ka soo galaad eegaysa? Halkaas waa tusaale, waxbaa ku dhex jira halkaa, hadal weyn baa ku dhex jira. Waay, waan gelaya. Marka waxaan leeyahay Xirsi Gaab, Xirsi Gambarow, Xirsi Gambarow, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Waxa weeye kolba qof baad soo diranaysaa. Berrina waxaan arki doonaa qoladiina cuqaashiinii oo ama odayaashii garbaha la hayo, iyaguna leh reer hebel baa, magaranaysaa, na soo maagmaagaya oo, magaranaysaa, baraha bulshada naga caydhsaday. Laydu dayn maayo, qof la daynaya ma jirto meeshan. Waa la iska caydhsanayaa, waa la eryanayaa, magaranaysaa. Waxa weeye runtaana laga hadlaya, anagu runtaan ku hadalnaa, soo ma garan? Haddii de maxaabiis laydka qabto, 500 oo nin laydka hayo oon sheegnay oo arrintaas ay gubayso, waan ogahay waxaad gubaya ya habar maxbuus, habar maxbuus kelmadaasaa gubaysa, habar maxbuus kelmadaasaa gubaysa. Marka waxaan idiin sheegaya qodobka horta Xirsigaab, waxaan leeyahay Xirsow, haddaad dee qof adigu aad magaranaysaa ay Cirro dee aad madaxweyne ka dhigayso, niyow ka dhigo, bal dee wad baan ku leenahay, wad, soo ma garan? Anigu magaalada Hargeysa waxa weeye anaa xoraysanaya, kursigaasna anigaa ku fadhiisanaya, nimankaasna magaranaysaa Burco, magaranaysa, madaxtooye uga dhiso dee Burco, magaranaysaa, madaxtooyada uga dhig.
Dooxa Burco intaad u ma sii joogaysa meesha, waayo qof walba hoygiisa caadigaa buu tegay. Meesha ninka ku dagaalamaya, meesha xabadda ka ridaya ku dagaalamayana waa ninka magaalada iskale. Soo ma garan? Roma was not built in a day. Roma maalin laguma dhisin. Qof Talyaani Roma joogaan ahay, magaalada waxa ku dagaalami kara qofka degan, qofka degan ee deegaanadaasoo dhan degan ku hareeraysan ee caanaha keena ayuunbaa ku dagaalami kara. Martidu way iska yaacaysaa, marti badanna way ka yaaci doontaa magaalada Hargeysa. Waay, marka waxaan leeyahay nimankaa xisbiga Wadani soo dhex maray ee kasoo dhex hadlaya, golaha dhexena ku jira, golaha fulintana ku jira, ee magaca reerka afka ku haya, waxaan leeyahay iyaga intaasaan leeyahay, waa u dhaafi maayo intaas caawa, intaa u dhaafi maayo. Haddii laakiin wax dambe ay soo kordhaan, markaas waa markaa dee ma garanaysaa toos isu qaawin doono. Halkaasaan caawa arrintaa ku daynaya. Waay, habar maxbuus, dad baan haynaa, cod baan haynaa, annagu saasaan nahay. Bal waaye haddaa cod haysaan, bal codkiina hala arko. War gebigiina waxaa tihiin 1 milyan baa tihiin, 500 waxay u xidhantay nimankaa reer Laasacaanood, 500 SSC bay u xidhantay. Hagee dadka ku haysaa? Codayntaad sheegaysa halkee ka dhacaysasay? Bal ii sheeg, milyan ma gaadhaysa waxaa ka codeeyay deegaanadaad. Waryaasha xildhibaanadan meesha ku fadhiya golaha baarlamaankana waxay kusoo baxaan waa naqaanaanada no. Bariga maxaa lagaga soo baxaa? Bariga waxaa lagaga soo baxaa, waxaa lagaga 500 oo cod baa lagaga soo baxaa bariga. Cabdikariin Axmed Mooge oo Hargeysa waa maayar kumisuu helay mataqaana? 30,000 oo cod buu ku fadhiyaa. Soo mad garan? Barigaasna qofka xildhibaanka wuxuu ku noqdaa 500 oo cod buu ku noqdaa. Waan badannahay, xaggee ka badantihin marka? War dadkan bariga jooga, bari dad inagama joogaan, soo mogidin? Bari dad ma joogaan. Nimankan Dhulbahanta shantaa boqol ee qof waa la dareemaya, xataa caadi baa loo dareemaya. 500,000, half milyan baa la hayaa, habeen walba maxaa lala qaylinaya? Barigan dad inagama joogaan. Xildhibaanadu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayey. Kuwa Hargeysa waxa kusoo baxaan mataqaanaa? 50,000, 30,000 waxaasaa lagu soo baxa. Golaha deegaankan ka hadlay, golaha deegaanka ayaabaa 30,000 lagu soo baxay, baarlamaanka ka daran. Ma fahamte? Barigan maxaa laga ceergaa, maxaa laga xildhibaan maxaa lagu noqdaa? 709 waxaasaa lagu noqdaa. Waad yaabaysaa. Waa intanay daawanaysaa, inta ay daawanaysa qaar baa 200 kusoo baxa shaashada garaaca. Marka waxa weeye nin 200 oo qof cod ku soo baxaya ayaa farama sheegan karo, mana odhan karo anigaa badan iyo waxaas. Waa ti lais ogaaday geographically, waa ti la ogaaday locationka qof walba intuu degaado iyo magaranaysa ay deegaanadan dad kuma noola, dad kuma noola ee magaranaysa waxa ku nool waa la garanaya. Ee waraaba iyo waxbaa ordaya meelahaas, waa gebiga meeshaas waa banaanta. Waan badannahay, 500 oo nin baa laga haya, maxaa ku hadhay markaa? War adeer dhegeyso, 500 oo nin baa laga haya, maxaa ku hadhay? Nin baa laga hayay intaan walba siigeystay iyo intaan siigeystaa badan buu odhan jiray. Nin baa hasaa odhan jiray, hadalkaa run baa odhan reer hebel iyo inta waaya igu qaata. Markaa waay, qodobkaa waa ka soo noqonaya. Marka waxaan leeyahay habar maxbuusay, habar maxbuusay, wax alliya waxaa badantiin ma jirto. Xildhibaanadiina golaha meeshan joogaana waxay ku fadhiyaan waa la garanaya. Reerkiina qayb dhan baaba la haystaa, 500 oo nin reer laga haystaati. Annaga 500 oo nin waa naga dhiman karaa, laakiin 500 oo nin qof laga qabtay inuu hadlaba mahaba. Walaa cod baan keenaya, waxbaan samayn, maxaad samayn kartaa? Futadaadiiba awr raran maraya, maxaad haysaa adigu? Miskiin miskiin dhalaati. War niyo dadka beenta yaan loo sheegin, war hoy beenta yaan loo sheegino. Aniga kolba xisbi ha igala soo dhaxalina, kolba meel ha iga gelina, waad ka soo saaraya wallahi. Futag jiir haddaa gashaan, wallahi oo bila waad ka soo saaraya. Ninka idin soo saaraya waa Mawliid, waa suldaanka. Ninka idinka soo saaraya foorkayow waa Mawliid. Waay, qodobadan ku soconaya. Ha, 500 maxaabiistu dee mise ahayd? Wariya, maxaabiistu way ka badan tahay 500, wallahi waa runtiisa ninkaas. Maxaabiistu suldaan way ka badan tahay. Ana waxaan ka hadlaya markaan leeyahay 500,000, 500,000 baa hadhay ayaa ku xidhan maxaabiisa. Waxaan ka hadlayaa 25-ka markii dee dagaalku dhacay baan ka hadlaya. Laakiin iminka Buqdharkayn dagaal baa ka dhacay, maxaabiis baa lagu qabtay. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd? Ii sheega deegaankii kale, muxuu ahaa? Balle Cumar dad baa laga qabtay oo ti Batowtiya la qabanayey. Iyo waa runtooda nimankaas way saxan yihiin, Dhulbahanti way ka badan yihiin, 500 way ka badan yihiin. Laakiin 26-kii, 25-kii ayaa 500 la qabtay. Laakiin haddii la xisaabiyo dagaaladii ka dambeeyey wixii la qabtay oo dhanna, waxa weeye dee iskoorku wuu jabaya, soo mog, iskoorku wuu jabaya. Marka waxaa la odhan karaa 700,000 oo qof baa la hayaa, 700,000 oo qof ayaa magaranaysaa ay SSC Khaatumo ka haysaa, maxbuus iyo maxbuus ku dhalay 700,000, soo ma ha? 700,000 waa adiga. Xisbiga Wadani baan anagu cod siinaya. War maxaad tari kartaa Cabdiraxmaan Ciro? Been ha u sheegin ninkan miskiinka ah, been ha u sheegin. Finland ka yimid, dad baan u taraya kulaha. Xirsi Gaab muxuu cod hayaa?
Mid baan horta kuu sheegaya. Horta waxaad siinaysa aad siisid. Anu ma ka hadlayo maca waxaad siinaysiyo arrimaha ka hadli maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya inaad yaacdeen oo aniga xisbiga iga daba gasheen oo istirahdeen ninkii Mawliid baa idinka haraya, halkaa kasoo turturo sidii dumarka tuumba raaci jiray. Waxaad tirahdaan dad baa caytama miidiyaha, ma garanaysaa, habeen walba reerka iyagaa lagu haystaa caynkan cabasho. Meeshan waa idinka raraya TikTok, ma joogeysaan meeshan, ma joogeysaan, anigaa idinka raraya. Haddaa Facebook u baxsataana waa idka daba imanaya, ma fahanteen? Anaa Ilaahay idinku soo diray aniga. 4K 4K iyo Mawliid soo wada qora, 4K iyo Mawliid. Cid kale oo la hadlaysaa ma jirto. 4K qof dambe lama hadlayo, waa 4K iyo mulkiilaha 4K oo Mawliida habar maxbuus. Marka waxa weeye waay waxaan markaa barnaamijkeenaan ku soconaya. Marka waxaan idiin sheegayaa qodobada. Horta wiilkaas Muniir leeyahay maanta qoraalka soo qoray, qofka noocaasa waxaa lagu leeyahay xisbiga golaha dhexe ayuu ku jiraa. Waniyo soo xisbigii Wadani baaba'ayba, markaasaa golaha dhexe ku jira. Waan professional, nin wax yaqaana maaha, waa nin TV-ga war sii deyn kari waayo, laga eriyo warkii, nin aqoon la maaha. Aniga ninkayga halkaa fadhiya aad arkaysaan itaalka, nin aqoon-yahan oo dee magarasaaye jaamacad soo dhigtay baan ahay. Aniga ninkayga halkaa fadhiya aad arkaysaan, nin aqoon-yahan oo jaamacad degree soo diyaariyo, markii dambena post graduate raaciyay baan ahay oo master degree baan anigu ahay, soo ma garan? Isagoo xataa masterna ma gaadhin, degreena ma gaadhin. Hotel buu wuxuu ku haystay, xamaam buu ku haystay. Xamaamka ma caayayo, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay inuu gabadh Soomaaliyeed oo kaxaysay u xumeeyey, ma fahamti? Gabadhaas u xumeeyey, magarasa, wuu maagay, dhibaato badan buu siiyey. Waay waa ninka forkayga Muniir baa la dhahaa, waa ninka soo qoriyo caawa Cidagalow. Dee abwaaniin baa ahaan jirteen, waxay dee magarasa baraha bulshada ku dawaqdeen, wax noocaas soo qoriyey, ma fahamti? Oo dee magaranaysaa may dee soo looga xishooda, lama xishoonayo. Mid baa horta idiin sheegaya, dhegeysta. Xishood xishood iyo waxaa aniguma qoro. Waryaa, xisbi wuu ku jiraa, weliba golaha dhexu ku jiraa. Sababta uu reerka magaca afka ugu haya maxay tahy? Magaca reerka suu soo qaadaa? Xisbi buu sheeganayaa, xisbigiisa iyo hawshiisa ma wato. Xisbiga miyaanay reer kula jirin? Soo ma garan? War xisbigan ma garanaysaayey ninkaas Ciro markii ma garanaysaayey carruurtaa la laayey, nimankii buurtaa fuulay ee wax la laayey baanu nahay ee u hiiliyey. Iyagoo meeshaa waxa fataalimay kula dhex jiraanoo waxay isleeyihin labada reer isku yara dhufto oo walba ma garanaysaa isku dhacaanoo hadhowna ma garanaysaa ku kala tagaan. Anigu reerkaygana si wanaagsan baan u aqaana. Cidagaluhu haddaa hal mar isku dhacdaan, mar dambe isu imansaan, ma fahanti? Meel bay kaa istaageen, kuna hiili maayaan mar dambena. Wallahi inaanay haddii halkaa macaa lagugu baktigaaga magaraysa lagu duugayo inaan ku imanayn baa wallahi. Nimankaasuna meesha waxay iskugu nabayaan wax kale maaha, jambalkaasay rabaan inay tuuraan xisbiga. Nimankan baa magaranaysaa wax dhibaataynaya, nimankan baa dadka caynaya, wax noocaas cay maxay? Xisbiga ragga difaacee badanaa waad aragteen. Horta ma garanaysaa dhowr xisbi, laba xisbi haddaa reerku leey, laba xisbi buu leey, Wadaniyo Qura maa ma garanaysaa ay annagu de waxaan buurta u gallay maaha Wadaniyo Qura, soo ma garan? Xisbiga Wadaniyo Qura anaga de buurta namu gelin. UCID baa jira, Wadani baa jira, weliba UCID baa soo horreeyay xisbiga, xisbi weyna dee oo meelo badan ka dhisan caalam, oo meelo badan ka dhisana. Marka waxa weeye anagu xisbinimo kuma hadalno, laakiin dadka dulmiga lagu hayo iyo dadka dhibaataysan ayaan u hadalnaa oon difaacnaa ee beesha ka soo jeeda. Cidna diratoo kale ma jirto, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegaya, hebelow Muniirow, horta anagu ma kaa xishoonayno meel aan ku jirno oo qof nala xisaabtamay odhanayo hebelow saa ka daa iyo lifeka saa u gal. Anigu saas ma nihi, anigu ma ihi nin lifeka loo soo furay, ma ihi islaamana aniga lifeka ima soo furaan. Anigu rayigaygaan ka hadlaa, waxaan ma garanaysaa ninka ugu saamaynta badan leh, waxbaan saa u sii daynayaa, gantaallaan sidaa u ridayaa. Nin wax loo soo sheeg sheegayo halkaa ka daa, halkaa ku soco ma ihi oo telefoon lagala soo hadlayo. Haddaa telefoon lagala soo hadlayo sidanba maan hadleen. Marka waxaan kuu sheegayaa Muniirow, arrintaa islaantiisa war wallahi war badan baan ka haya, laakiin halkaasaan u joojinaya, waayo ninku xoogay ma garanaysaay halkaasaan caawa halkaasaan ugu qabanayna. Laakiin dee anaaba og berri bay haddana soo hadli doonaano. Eeg, horta markii baraha bulshada waxba laga tari waayey ee wixii dee meelaha sirkaamiinta qaylqaylin jiray waxba tari waayeen, ayaa iminka siyaasiyiintiiba ayay sheekadii u gudubto. Siyaasiyiintiibaa la soo hadla niyow, dee dadkii kale waxba laga dhegeysan waayey. Berrina waxaad arkaysaa odaygii garbaha lahayo leh Ciragalow saasaa samayseen, waa namaagaysa. Odaygii garbaha lahayeyna dee meesha keena, meesha oday wax kalama dhinna, wax kalama dhinne. Odayaashiina berri soo fadhiisiye.
Odayaashiina Buqdhurkeyni waan gelaya iyo arrintii magarasa iyo xaaladda bariga waan gelaya. Cabdimadoobe oo dul fadhiya Qorilugud, cabsi cabsi ninka Cabdimadoobena wadnuhu u galay. Habeenkii Cabdimadoobe maqlaan ma seexanayaan, soo moogid. Cabdimadoobe habeenkay iga maqlaan waa habeenkay igu necbiin. Shaashadaa la garaac way reer 500oo nin laga hayo. Imika horta waxaa la yidhi 500-tii waa la bedelay, 700,000 baa laga haya, 700 oo maxaabiisa laga haya. Adduunka Ilaahay intaan anigu dagaal gelayay weligay 700 laygama qaban, 700-na laygama dilin, soo mad garan. Intaan anigu dagaal geliyay, horta qofka inaanu dagaal weligii gelin waxaad ku garanaysaa waa ninka dhammaan saraakiishoodii iyo dadkoodii dhan hal mar gacanta la qabtay, haddana leh dagaal baanu fafakanaynaa. Mayna dagaal gelayaan baad moodaysa, waa fuliyey. War aniga caawa idin fasaxaya, anaa dagaal idiin soo qaaday. Dhulbahanto may maqlaysaa? Foorkee dagaal baan usoo qaaday, ma maqlaysaa Dhulbahanto? Si Dhulbahanta berri jabxay soo weerarayaan ikadi. War fariintan hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo Cabdimadoobe, hala gaarsiiyo, ha lagu sheergareeyo. Fariimo badan baan diraya caawa, fariimuhu waa adag yihiin, meelo badan baan maraya caawa. Waay, fariintaa fadlan hala gaarsiiyo, fadlan hala gaarsiiyo. Waay, dhegaysta foorkayow, wiiggii hore waa laydin berberiyey, waar ukaadii baa laydahaa. Iminka waa aamusteen soo ma? Maalin dhawaato waxay yidhahdeen waan dagaalamayna. Waa nimanka qoriye soo urursaday, AK iyo magaranaysaa waxa nooca qoryo yaro beebeeshe iyo waxaasay soo urursadeen. Waa markaan ogaaday raggan inaanay awoodna lahayn, hubna aanay haysanba. Hebelow Dahabshiila wax bixi, ina xarbo bixi, xataa wixii kale waxay soo bixiyaan bay waayeen, soo mad garan. War nimankan Jaamac Siyaad baa ka hub badan, soo mogi. Jaamac Siyaad is not easy. Ama Dhulbahante isku daro nimanka SSC xagga hubka maanta cidda ugu hubka badan leh waa nimankaas. Cid ka hub badan oo maanta ma garanaysaay sanadkaa maanta, dee sanadkan baan ka hadlaya, waqtigii dambe iyo xilliga wax la iibsada ma ka hadlayo, waqtigan caawa aad la hadlayan ka hadlaya. Nimanka SSC Khaatumo cid ka hub badan oo caawa ma garanaysaay jirta waqtigan aan ka hadlayo ma jirto, soo mad garan. Foorkeena hantidoodii waxoodii oo dhan bay isu geeyeen. Kuwii kale bariis harti ma garanaysaay, kuwii kale bariiska ma garanaysaa wadee la odhan jiray, maxaa la odhan jiray magacooda? Bariis hiil bariis, hiil bariis wixii ay geeyeen waxaa dee meesha kasoo qayliya maaragtay malaha reer hebel oo dagaalama, reer hebel oo dagaalama. Iyagoo reeraha kale ma garanaysaa ayay dee nuugnu ayay leefleefaan, ay dhahdaan dagaalama. Iyagoo dee rag maaha moogti, waa dumar iyagu. Hebelow dee reer hebel maxay u dagaalami waayeen? Reer hebel hadda dagaalka miyay soo gelin? Waxaasay dhahdaan. Iyagu ma dagaalamaan, waayo dee iyagu ma garanaysaa dagaal lama yaqaanaan, waa beeraley masaakiina. Hiil bariis baan ka hadlay, hiil bariis. Qof hiil bariis oo dagaalamaya maad aragti weligaa? Allah Muuse Biixiga meeshaa hurda ee miskiinka ayaa mujaahid u sheegtay. Mujaahid Muuse Biixi mujaahid u yaqaanaan hiil bariis. Weligaa ma arkaysa qof hiil bariis oo xabad xataa ridayo. Beerahaasay iska dhaqdaanoo xasiida iyo looday baan maqli jiray, reer hebel looday booraan. Boorisa ma taqaanaa? Looday dabada ka afufan wallah. Loo macnaha loo booris weyn looda, xaarka dambe looda ayaa afuufaan. Markuu roobku daana xaarka looda loo shidaa reerka. Markaa xaarka looda loo shida, hiil bariis baan la hadlaya, fariintan iga gaarsiiya, way daawanayaan. Hiil bariisow, weligiinba xaarkaa looda ma garanaysaa ayaa laydiin shidi jiray xilliga roobaadka. Dhuxul xataa lagama shito deegaanadooda, waxaa loo shidaa xaarka looda ayaa loo shidaa, soo ma garan.